Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho telefishinka Bidhaan TV. Waxaa qadka telefoonka igu jira xildhibaan hore, siyaasi in badan ka soo qabtay xilal badan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Dalxa, oo iiga warbixin doono xogta yacni ku degadaaman SSC Khaatumo iyo doorashooyinka la doonayo inay berrito halkaasi ka dhacaan, walow la sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo wato Firdhiya. Sidoo kaleeto Puntland iyo Somalilandna waxaa la sheegayaa iyaga qudhooda inay wataan Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaa socdo nin intaasoo dhan ka gidisan shacabka reer SSC Khaatumo oo hadda loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Jamaal Liira. Saddexdaasi ayaa ah saddexda ugu cadcad ee berito ku tartami doono hoolka doorashooyinka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa si toosa qadka telefoonka iigu jira Professor Dalxa. Kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Doorashada berito ka dhici doonto SSC Khaatumo oo loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maxaa xilligan ku soo beegay maadaamay jirtay SSC Khaatumo 2 sano iyo bar? Miyay ahayd in istixaadirkani maamul la dhiso, mase waxay ahayd ilaa iyo 5 sano, 6 sano ku dhowaad in ay kumeel gaaraysi ahaato? Bal soo dhawow, Professor Dalxa.
Cabdiraxmaan, adiga iyo Bidhaan TV horta waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta hala midaana dadka Soomaaliyeed ayaanu marinayaa hawada. Sida aad ka dhawaajisay, runtii maamul goboleedkan cusub ee dowladda dhexe ee federaalka ee ay aqoonsatay, marxalado oo aad runtii adag ayay soo wajaheen dadka ee hadda maaragtay maamulkaasi dhisanaya. Iska hor imaadyo oo dhiig badan ku daatay ayaan ognahay, oo diidma maaragtay ee ayada sida hadda maanta ee ayada isu diyaarisay, oo ayadana ee dhinaca marka loo kaco Somaliland in muddo ah maaragtay iyaga iskaga soo horjeedeen dagaal hubaysan. Isbeddelka siyaasadeed ee ay qayb ka tahay, sida hadda adigaba aad xustay, in shalay dad gacan ku siinayay ama la garab taagnaa hiil iyo hoo, oo xataa dagaalka dhinaca ayaga ay qayb ay ka ahaayeen, inay maanta u janjeersadeen dhinac kale. Haddaan afka ku ballaariyo, Puntland oo adiga aad soo qaaday ay ka mid tahay. Sidoo kale siyaasiyiin ee ayagana isku maandhaafsanaa markii hore oo hadda wax ayidayo iyo wax haddana gadaal ooga sii guranayo, ayadana hadda sidaadba tusaalaysay ayay qayb ay ka noqonayaan. Marka ee aan ka faalloonno maraaxiisha iyada ay soo martay iyo waxa ay wajahayso maaragtay xaqiiqatan nidaamka iyo maamulka hadda la filayo inay madaxweyne doortaan oo baarlamaan iyo intii la halmaashay ayaga mar horeba maaragtay ayaga arrintaasi ay sameeyeen. Dowladda federaalkana wafdi uu wasiirka arrimaha gudaha uu hogaaminayo halkaasi ku sugan yahay ilaa iyo hadda, waxna yacni ka og dhismaha ilaa hadda ee lasoo waday marka laga soo bilaabo xaqiiqatan ra'iisul wasaaraha markuu tegay wixii ka dambeeyey. Haddiiba marka ee arrimuhu ay yihiin xariijiidkaasi oo weliba hadda Somaliland ayada teeda ay u dheer tahay, horta dadka waxa hadda ee runtii laga sugaayo waa dadka ee runtii goboladaasi ku noolaa, Sanaag iyo maaragtay intii kale iyadana hadda ee magaca cusub ee loo bixiyey Waqooyi Bari. Marka mar haddii hadda siyaasad ahaan ayadana ee madmadowga hadda adiga aad ka markhaati kacayso, kolleyba ayagana dadka ee arrintan iyagana ku howlan, kolley ayagana waxbay isla meel dhigan. Balse laakiin hadda midan doorashada ayaan ka soo qaadaynaa ee berita la filayo. Kolleyba rag ee hadda miisaan culculus sida aad sheegtay, aniga dadka inta aan ka aqaano oo aan siyaasad ahaan ee aan soo wada shaqaynay waa Jamaal oo noo ahaa marna safiir, marna isaga ah ma aragtay Wasiir ee arrimaha qorshayntana noo ahaa, runtii hay-adaha dowladda ee dastuuriga, nin aad markaasi anaga dabeecad ahaan iyo aqoon ahaan intaba yani uu ahaa nin aad runtii u dhisan, xataa xaaskiisana maanta ay tahay gabadha Soomaaliyeed ee aqoonyahan ee iyadana ee aan dab yar shidin ee safiirka ah dalka China, oo luqadda China ah iyo midda ee Ingiriiska ee isku si ugu hadasho iyo kan Soomaaligaba. Marka labada kale ee asagana ee maanta ee Firdhiye, ninka odayga ah, waa nin halganka inta ayagana ay ku jireen reerkaasi iyo dadkaasi iyo maamulkaasi hadda ee runtii lagu hanweyn yahay inuu ka dhaqan galo, maaragtay ee halkaasi isagana ee dadkiisi isagana ay hormuud uga dhigteen wax badan siyaasad ahaan. Isagana kolleyba magac ahaan iyo muuqaal ahaan ayaan isagana ee aan hawadaasi ka aqaanaa. Haddii ay jiraan hadda shakhsiyaad kale oo ayagana hadda sidaas oo kale ku tamaninayay inay ayagana halkaasi hogaanka hadda sare iyagana inay qabtaan, kolleyba waa un dadka hadda wax dooranayo, waa un dadka hadda iyaga hadda already noqday xildhibaanada ee markaa ku astaysan kuwa wax dooranaya inay ayaga ay ahaadaan. Marka kolleybo reer Maka waxaa la yidhaahdaa buurahooda ayagaa kaa yaqaan, ahlu Maka adraa bishicaabiha, xikmad oo Carbeed ee maaragtay iyada markaasi ee aadka loo soo qaato waqtiyada munaasabka ay ku tahay ayaa aniga aragtidayda ay iyada aan gudbinaya. Marka waa sugaynaa qofka ay ayaga ee isla haddana ee ayaga arrinta hadda maanta taagan ee ayay maaragtay dooranayaan laleeyahay waa madaxweyne, wax khayr qaba iyo ummadaasi dad isku haya inuu Ilaahay meeshaasi ayagana oga soo dhex bixiyo un baan ugu ducaynaya.
Professor Maxamed Dalxa, waxaan ognahay in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka tirsan yahay Firdhiye, wasiirka wasiir Xoosh oo waqti xaadirkan halkaas ku sugan goob fagaara ayuu wuxuu ka sheegay in la tijaabiyo Firdhiye, waqti xaadirkan asaga uu mudan yahay in waqooyi bari ee Soomaaliya inuu hogaamiyo. Taasi markastoo looma arki karo nin dooran in la dooranayo.
Cabdiraxmaan, waa kuu sheegay reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaan. Markaan leeyahay dadka reer maaragtay SSC ee ama magaca ee cusub ee maamul ahaan ay la baxeen ayagaa laga rabaa oo maaragtay waqooyi bari ninka ayaga ay dooran lahaayeen. Laakiin hadda nin ilaa doorta ayaga ee xoog inay ayaga ay qaataan wixii isaga markaa rabo inuu u yeeriyo, hadday ka yeelaan iyo hadday ka diidaan waa wax iyaga ay u taallo. Laakiin anaga waxaanu leenahay kiina idiin roon reerka Allaha u reebo.
Darafyo kala duwan ayaa waqti xaadirkani ka socda ololahooda SSC Khaatumo oo loo bixiyey waqooyi bari ee Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland waxa ay wataan waqti xaadirkani Cabdirasaaq uu ka soo horjeedo Firdhiye oo eedeyn culus dusha u geliyey labadii sano iyo barkii uu xilka uu hayay maamulka kumeel gaariga SSC Khaatumo. Ayaga qudhooda ma laga yaaba in dagaal culus ay la galaan Firdhiye, haddii xitaa ay u arkaan inuu Firdhiye codad aad u tiro badan oo wato, in Jamaal uu fursad ka dhex heli karo labadan dhinac ay sirtinayo?
Saddexdaasi aniga way ii siman yihiin. Dadka wax dooranaya ayagaa laga rabaa waxay ku dooranayaan, ama aqoon ha ku doortaano, ama waayo aragnimo ha ku doortaano, ama dhaqaale ha ku doortaano. Hadba wixii ayaga markaa ummadooda dadka mas-uuliyaddaasi saaran tahay ay u dooraan ayaa u dooran. Marka meel kale dad kale oo hadda aan dhehayno Puntlandaa saas rabto iyo dowladda federaalka sidaa rabto iyo Jubbalandaa saa rabto iyo Somalilandaa saa rabto iyo ama Koonfur Galbeedaa saa rabtay, haddaa rabtid dee maamul goboleedyada kulli kuwada wada ekeysii, xataa Galmudug hadday tahay. Marka dhammaan waxaasoo dhan marka waxaa anaga talada dadka ay ka go'do inaan u daynaa wanaagsan, iyaga inay gartaan kooda maslaxadda ugu jiro ee khayrkana maartay Ilaahay inuu waafajiyo oo ayaga ay weydiistaan.
Kaasina waxau ahaa Professor Maxamed Dalxa, xildhibaan hore ee ka tirsanaa dowladda federaalka ee qadka telefoonka iigu jiray. Professor, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaada aadku quruxda badan aad noo hurtay. Inta aan ka gaari doono mid lamida waraysi noocan oo kaleeta ah, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum, malaa'iga ha ku salaanto.
Salaamaad, adigana sidoo kale.